Kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadan ayaa maanta waxaa lagu qabtay Hotel Hani oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Garbaharey. Shirkan waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, ururada haweenka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan. Ujeedka kulankan ayaa daarnaa sidii Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland loogu qaban lahaa doorashada golaha shacabka. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in wixii lagu heshiiyey ay diyaar u yihiin dhankooda, aynan aqbali doonin in doorashada Garbaharey shaki la geliyo. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xubno ka tirsan maamulka degmadan Garbaharey oo ugu horreeya guddoomiyaha degmadan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka.
Oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go'aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Waxaa la magacaabay afar dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin afarta dowlad goboleed, afar wasiir oo arrimo gudaheed ayaa haddana guddoomiye waxaa looga dhigay Caadle oo ahaa ninka ugu da'weyn, isla markaana hogaaminayey guddiyadii noo yimid ee Garbaharey noogu yimid, kuwaas oo ay uu ka soo horreeyey ra-iisul wasaaraha, hormuudna uu ahaa. Markuu ra-iisul wasaaraha uu noo sheegay inay imaanayaan, annaga aan ka aqbalnay. Afartii dowlad goboleed oo lagu ansixiyey habraacii doorashada Gedo waa noo imaadeen. Waxaa dhacday communitygiina inay soo doorteen xubno muhiina oo ay bulshada rabitaankooda. Annaga oo maamulka annagan hadda fadhinaya, guddoomiye ku-xigeenkayga iyo aniga iyo maamulkaba, waxaan samaynay tanaasulaad. Tanaasulaadkan waxaan u samaynay bulshada Soomaaliya hore inay uga socoto.
Soo dhacay waxaa ka soo baxay in 11 deegaan doorasho la qabto. 11-ka deegaan doorasho bay Garbaharey ka mid ahayd. Waxay sii dheereed, waxaa laga galay heshiisyo gooni ah oo cadcad baa laga galay oo lagu heshiiyey. Habraacyo doorashaa jira. Habraacyada iyo wixii lasoo maray oo dhan waxay qeexayaan in lagu qabto deegaan doorashooyinkaasoo dhan, in doorashada lagu qabto. Arrinka Garbaharey waa arrin la siyaasadaynayo wey. Waxaa markhaati oga dhigayaa Baraawe maalinkii doorashadu ka dhacaysay lix qof baa ku dhimatay, madaafiic baa lagu soo riday. Nimankan hadda waxay u jiraan wax 2 kilomitir ka yar bay u jiraan Baraawe.
Waxaan leenahay wax noo dhiman maanta oo hadal ah ma jiro, wax noo dhiman oo muxuu ahaaytay dulqaad ah ma jiro. Annagu intaa waxaan ka wardhowrayna oo dad ma caayin, dad ma ana aflagaadayn, ra-iisul wasaare iyo dowladdanadii baan yaan intaa ku hayna. Wuxuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka degmada, war waa naga dhammaada. Waxaan u baaqaynaa maamul goboleedyada iyo guddiga qaranka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inaana ka duwanayn gobollada kale oo Soomaaliya. Inti kale waa lagu qabtay, shirarkii waa lagu qabta. Maxaa gada lugaha geedaha loogu maranhayaa? Annagu warkanagu waa cadyaha. Waxaan sugaynaa labadii guddi waxaan ahayn iyo sanduuqdii oon maanta sugaynoo noo hartay. Beesha caalamkaa caddaysay.
Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Jaamac Cabdimadoobe.
Ka maamulka degmada Garbaharey, og ugaaska beesha Side, og odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Ujeedda caddayn go'aanka odayaasha iyo maamulka gobolka Gedo. Maamulka degmada Garbaharey isagoo tix raacaya: kow, heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ee loo bedelay sharci kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankiisii wadajirka ahaa ee lixaad 26-ka Sebtembar 2020-kii, sharcigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku soo saaray ansixintiisa sharci lambar 30 11-kii bishii tobnaad 2020-kii, Qaramada Midoobena ay ku soo saartay UN Resolution 2668. Sharcigaas oo qeexaya qodobkiisa labaad oo ah in deegaan doorashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu saleeyo laba magaalo oo ah caasimadaha gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleed kasta. Labo, habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagayay doorashada 2020 2021 ee heer federaal, kuna taariikhaysnaa 10-ka Oktoobar 2020, ee lagu fulinayay sharcigii 17-ka Sebtembar lifaaqiisii koowaad ee qeexayay.
In goobaha codbixinta doorashada Jubbaland ay kala yihiin A Garbaharey, B Kismaayo, iyadoo lifaaqa saddexaadna lagu caddeeyey kuraasta loo asteeyey Garbaharey oo ah 16 kursi iyo beelaha iska leh. Saddex, heshiisyadii shirkii golaha wadatashiga qaran ee Gedo iyo habraaca loo marayo doorashada Garbaharey oo ay ku jiraan amniga doorashooyinka iyo magacaabista maamulka Garbaharey. Doorka maamulka Jubbaland, ra'iisul wasaaraha iyo bulshada leh kuraasta intaba 21-kii ilaa 22-kii Agoosto 2021-kii iyo 27-kii May 2021, gaar ahaan qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii May 27 2021 ee gaar yeelayay xalinta khilaafaadka gobolka Gedo. Afar, maamulka iyo odayaasha degmada Garbaharey waxay u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed, golaha wadatashiga qaranka iyo daneeyayaasha doorashada Soomaaliya in aysan aqbalayn wax ka sokeeya heshiisyadan oo ah: ba booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 10-kii Juulaay 2021-kii iyo warbixintii laga soo saaray. Ta booqashadii guddigii dib u heshiisiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu ku yimid Garbaharey 14-kii Julaay 2021-kii iyo warbixintii uu u gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Ja warbixintii booqashadii guddiga amniga doorashooyinka ee Garbaharey, isaga oo sameeyey qiimeyn amni, asteeyeyna goobaha ku habboon doorashada 9-kii Sebtembar 2021-kii. Xa in ciidanka booliska AMISOM uu diyaar ku yahay goobihii doorashada Garbaharey muddo ka badan 5 bilood si waafaqsan heshiiskii 17-kii May 2021-kii qodobkiisa F. Afar, waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in guddiyada doorashada SEIT iyo FIIT uu u soo diro goob doorashada Garbaharey oo ay qabtaan doorashada, iyadoo ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM sugayaan amnigooda. Shan, bulshada Garbaharey iyo guud ahaan midda gobolka Gedo waxay wakhti dheer sugayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee la xidhiidha doorashada, waxayna ka codsanayaan ra'iisul wasaaraha in uu fuliyo heshiisyadii laga gaaray doorashada Garbaharey. Soo jeedin: bulshada gobolka Gedo waxay soo jeedinayaan in aysan aqbalaynin waxaan ka ahayn guddiyadii maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashada ee SEIT iyo FIIT. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Aadam, RTN TV, Garbaharey.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.